Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in Turkigu ku guuldareysanayo dadaalada dhexdhexaadinta ee uu ka dhex wado dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, sida uu sheegay diblomaasiga ugu sarreeya arrimaha dibadda Jabuuti. Waxayna dowladda Jabuuti shaacisay inay diyaar u tahay dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku aadan xiisadda arrimaha badda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo waraysi siinayay wargeyska Sharqul Awsad, ayaa waxa uu shaki geliyey suurtagalnimada in wadahadallada uu garwadeenka ka yahay Turkigu ay guulaystaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi sidan: Runtii mowqifyada labada waddan ee ku aadan fikradda ixtiraamka madax bannaanida iyo midnimada dhuleed waa mid aad u kala fog midba midka kale. Isagoo mar kale arrinkan ka hadlaya waxa uu yidhi wasiirku: Xalku wuxuu ku jiraa in mid ka mid ah labada dal oo ka tanaasula mowqifkiisa arrimahan. Wasiirku wuxuu shaaca ka qaaday in dalkiisu uu soo jeediyey dhexdhexaadin qarsoodi ah oo lagu xalinayo khilaafka labada dal, balse wuxuu ka gaabsaday inuu tafaasiil ka bixiyo. Isagoo arrinkan ka hadlaya waxa uu yidhi: Daaha kama qaadayo si qorshahani aanu u guuldarraysan. Hadalka wasiirka ayaa ku soo beegmaya kadib markii magaalada Ankara ee dalka Turkiga lagu soo xiray kulan 2 maalmood halkaas ka socday oo la doonayay in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba muxuu noqon karaa doorka Jabuuti? Faysal oo falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ayaa sheegay inaysan kala caddayn waxa uu doorka Jabuuti noqon karo xilligan, wuxuuna qabaa in loo baahan yahay in Jabuuti ay faahfaahin ka bixiso qaabka ay doonayso inay arrintan garwadeen uga noqoto. Faysal oo taxliilinayay soo jeedinta Jabuuti waxa uu yidhi sidan: Door la qiyaasi karo ama la mala awaali karo hadda ma aha. Shirkii labaad intii ka horraysay waxaad mooddaa in culays iyo kalsooni badan la saarayay xagga Turkiga, maadaama uu Soomaaliya xiriir fiican la leeyahay, Itoobiyana xiriir fiican la leeyahay, awoodna u leeyahay. Sidii la islahaa Turkiga hadalladiisu way meel marayaan. Mar haddii sida uu sheegay wasiirku laga rajo gooyey dhexdhexaadinta Turkiga, waxaa Jabuuti ku soo kordhin karto inuu sheego mooye way adag tahay in hadda la mala awaalo. Falanqeeyayaasha geeska ayaa saadaalinaya in marka si guud loo eego ay adag tahay in arrintan xal loo helo, maadaama Soomaaliya ay ku adkaysanayso in madax bannaanideeda iyo dhulkeeda la dhowro. Qaar ka mid a khubarada u dhuundaloola arrimaha gobolka ayaa qaba in soo jeedinta xilligan ee Jabuuti ay tahay mid wax u dhimaysa dadaalada socda, ayna tahay soo jeedin lala soo daahay. Waxaa jira dhinacyo kale oo aaminsan arrinta Soomaaliya iyo Itoobiya in dhinacna aanay uga bannaanayn arrintan Jabuuti, oo ay Jabuuti qalalaaso kale sii abuurayso iyadoo danaheeda eeganaysa, sida uu qabo Maxamed Faadil. Waxaana uu yidhi sidan: Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti soo jeedinta uu shaaciyey, Jabuuti way la soo daahday. Khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya wuxuu socdaa ilaa bilowgii sanadkan, haddana waa bishii sideedaad. Jabuuti waxay xiriir dheer oo dhanka dekedaha la leedahay Itoobiya. Marka Jabuuti waxay u muuqataa in arrintan qalalaasaha ay qalalaaso kale sii gelinayso. Waxaa isweydiin mudan, maxay Jabuuti mar hore isugu dayi weyday xalka arrintan haddii ay wax dhexdhexaadin karto? 8 bilood Jabuuti maxay la aamusnayd? Xiriir fiican ayay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, xiriir fiican ayay la lahayd Somaliland, xiriir fiican ayay la lahayd Itoobiya. Marka Jabuuti 8 bilood xageebay ku maqnayd? Falanqeeyayaasha qaarkood ayaa aaminsan in haddii ayba dhacdo in Jabuuti ay arrintan gasho ay dhexdhexaad noqon karto, balse marka hore loo baahan yahay in la ogaado danta ay xilligan Jabuuti ka leedahay baaqyada dhexdhexaadinta. Maxamed Faadil oo ka shakisan doorka dhexdhexaadinta Jabuuti waxa uu yidhi sidan: Waxaan u malaynayaa inay dhexdhexaad ka noqon karto, inkastoo waxaa la yidhaahdo dhexdhexaad ay adag tahay dhinaca dowladaha, mid kastaana uu leeyahay dan gooni ah, laakiin waa in marka hore la baaraa oo la helaa danta Jabuuti arrintan ka leedahay, sababtoo ah ma jiro dal laba dal dhexdhexaadinaya oo nadiif ah oo aanu isagu waxba ka rabin. Way adag tahay, marka wax cun ayaa jira.